Aragtaan Gudmo Biyacas Waddani waxay ahaan jirtay Kulmiye. Macaal kuwa uurka ku jiraa maanta waxa weeye Waddani. Wuxuu yidhi lama dhuuha dhuuho iyo dhagax hoosti lama galo. Maantay dharaartoo habla dhalin joogaan dhab lagu maqaya balbalba dhaga wallow hees. Waa laba ninoo ilmaadeen isu hees jiray bay ahaayeen. Horta waa taasoo.
Wafdigan oo ujeeddadiisu ahayd wacyigelinta diiwaangelinta codbixiyaasha gobolka Sanaag oo ka socday madaxda heer qaran iyo heer gobol ee xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa safar qaatay maalmo ku tegay degmada Gudmo Biyacas, Xiis, Raqas iyo deegaanka Daryale oo ay ka socdaan diiwaangelinta codbixiyaasha gobolka Sanaag. Mas-uuliyiintan ayaa ku horreeyey degmada Gudmo Biyacas, iyadoona ay dadka deegaanku halkaasi ku soo dhoweeyeen oo ay uga warrameen sida ay diiwaangelintu u socoto iyo weliba taageerada ay u hayaan xisbiga Waddani.
Wuxuu yidhi lama dhuuha dhuuho iyo dhagax hoosti lama galo. Maantay dharaartoo habla dhalin joogaan dhab lagu maqaya balbalba dhaga wallow hees. Waa laba ninoo ilmaadeen isu hees jiray bay ahaayeen. Horta waa taasoo waa aragtaan Gudmo Biyacas Waddani waxay ahaan jirtay Kulmiye. Macaal kuwa uurka ku jiraa maanta waxa weeye Waddani. Sababtu waa maxay aanu ugu codanayna? Kulmiyaanu ahaan jiree, Kulmiyaana laayey, waana laayey. Laakiin xusbiga Waddani waxaan leeyahay waannu idiin dadaalaynaa, kaadhkana waannu qaadanaynaa. Doorashada waa Waddani, markaannu gaadhno doorashadana waannu idiin codaynaynaa.
Waxaanu samaynay aniyo dee Bashiir iyo rag was ku aragnay, aad iyo aad baan ugu xiiqsanaa Kulmiye. Dee waxaan leeyahay horta halana saamaxo, ilaa bad baanu gallay. Xusbigaana Ilaahay ummaddii Ilaahay ha naga kaxayo. Waanuna ka dogoray maanta laga bilaabo waxaanu nahay Waddani.
Dhanka kalena madaxdan ka socotay xisbiga Waddani ayaa bulshada degmada Gudmo Biyacas ugu baaqay inay isdiiwaan geliyaan oo ay fursaddan ka faa'iidaystaan.
Runtii waad aragtaan oo gurigii martida ee degmada Gudmo Biyacas maanta waa jiingad la'aan. Waxay ku tusaysaa sida uu u baaba'ay dowladnimadii iyo xisbigii Kulmiye ee aynu halkan uga codaynay dhowrka mar ee kala duwan. Degmadu baahiyaad badan bay leedahay, maxkamad ma laha, saldhig ma laha. Runtii waana degmo weyn oo ka tirsan gobolka Sanaag. Waxaan rajaynayaa in aynu u codayno xisbiga Waddani si aynu u horseedno isbeddel dhaama kaa xisbiga Kulmiye ina baday ee ah inaanu waxba u qaban degaanka. Waxaan leeyahay waxaynu ku ciilbixi karaynaa waa inaynu kaadhka qaadanno. Kaadhku waxa weeye hubkii aynu ku dagaalami lahayn ee aynu isbeddelka ku horseedi lahayn. Fadlan isdiiwaan geliya.
Waxaadna weeye dawlad waxa lagu doortaa dee waa waxqabad. Hadday waxba kuu qaban weydo dee codku bilaash maaha. Codka waxuunbaad ku iibsanaysaan iyadoo xaq u leh inay shaqayso oo dawladda baahiyaha iyo aasaaska qabato waxaa loo baahan yahay. Haddana codku dee bilaash maaha. Qofkaan waxba kuu qabanayn, xisbigaan waxba kuu qabanayn, dee waxaad wax ugu siisaa oo dalka aynu ugu ammaanaysanaa way adag tahay. Waxaan keliya aynu wax ku bedeli karnaa waa inaynu kaadhka qaadanno.
Gudmoy maanta isdiiwaan geliye. Ninkii kaadhku ka lumay ha isdiiwaan geliyo. Ninkii kaadh haddeer qaangaadhay ha isdiiwaan geliyo. Kii markii hore beddeshay oo meel kale u beddeshay oo soo beddelayo gudmadiisa ku soo noqonayo kaadh beddel ha sameeyo.
Waxyaalaha aadaan ugu dhaliilno dowladda Kulmiye marka ay codka doonayaan oo weliba wakhtiyadan iminka oo codku soo dhowaaday, way idiin iman doonaan oo way dhagax dhigi doonaan oo ballanqaad bay idiin samayn doonaan. Qof 5 sannadood aad ballan ka sugaysay ama 10 sannadood aad ballan ka sugaysay aan waxba kuu qaban, ma waxay tahay waajib inuu haddana intuu kuu yimaado shanta markuu wakhtigiisii dhammaaday oo haddana kugu yidhaaho waxbaan kuu qabanayaa, ii ballanqaad haddana codkaa? Arrintaasu inaad wax ka aqbashaan maaha.
Waxaan ogahay barnaamijkii xisbiga Kulmiye ku galay 2010-kii inay ku jirtay waddadan Gudmo Biyacas in la sameeyo. Halkii lagama qaadin oo laguma guulaysan, lama samayn. Barnaamijkii labaad ee xisbiga Kulmiye la yimi xilligii Muuse Biixi la dooranayay 2017-na laguma darin oo waa laga reebay. Sababta looga reebay anigu ma garanay, idinkaa weydiin doona Kulmiye markay idiin yimaadaan. Waxaannu idiin sheegaynaa maanta inaynu isku duubnaanno, inaynu diiwaangelinta qaadanno.
Diiwaangelintu waxa weeye markuu qofku dagaal gelayo waa inuu qorigiisa cabbaysto oo rasaastiisa eegto, oo in rasaas igu jirto iyo in kale qoriga waa inuu eego.
Maxay ti maanta waxaan leenahay calanka Waddani qaata, waddada Hertiimi baad helaysaan, kaabayaashii dhaqaalaad helaysaan, Gudmo caafimaad heshay, Gudmo saldhig boolis heshay, Gudmo aqalkaa martida jiingadu dusha ka qaawantahay heshay, Gudmo waxbarasho heshay, Gudmo ganacsi ganacsadaheedii weynaa Asli Maydi Barkhad Jibriil Xasan iyo beenyadeedii dib ugu soo noqdeen.
Gudmo Biyacas jiid ballaadhan bay ku taallaa. Diiwaangelintaa qofkuu kaadhku ka lumay in diiwaangelintii uu qaato, qofkii maxaanku idhaahdaayey kaadhka intii qaangaadhay inaynu kaadhkii qaadanno. Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa, waad maqasheen soo ma ahayn nin yidhi fartayda fartiinnaa eedi doontaan? Waynu garanaynaa ninkii yidhi farteennaa eedi doontaan. Maanta waxaynu rabnaa isaga laftiisu inuu farteenna eedo.
Waa waxa aad ciddaad diidaysana ku diidayso, ciddaad doonaysana aad ku dooranayso. Laakiin haddii aad isdiiwaan gelin weydo, waxa weeyaan kaad diidaysana waxba ma yeeli kartid, kaad doonaysana waxba ma tari kartid. Horta markaa waxaan isku boorinaynaa in la isdiiwaan geliyo. Diiwaangelin dabadeed halkudheg baan maanta halkan ka odhanayaao waxa weeye muuminka laba jeer god laguma wada qaniino. Gudmo Biicas waxaan filayaa Kulmiyey sarkee dee mar labaad inaan lagu qalinayn baan isleeyahay godka. Waxaynu u baahannahay inaynu la xisaabtamo, cid walba lala xisaabtamo.
Wafdigan ayaa deegaanka Gudmo Biyacas uga sii ambabaxay deegaanka Raqas iyo degmada Xiis oo ay kala kulmeen soo dhoweyn diiran oo bulshada deegaankaasi ku qaabileen.
Si fiican iyo aad iyo aad baana waynu idiin soo dhowaynaynaa. Dadkii baa tihiin haddii guddoomiyaha cusub iyo wasiga cusub ee la socda ee doonaya dhulka inay dhaydheeyaan oo sanaaduuqda dee wacdigeliyaan, aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa, idiinla soo dhowaynaynaa.
Waxaanu u soconnay waxaa weeye waa arrintaa diiwaangelinta. Inaynu isdiiwaan gelinnaa waxaa weeye inaynu hagaajinno qoryaheenna iyo waxaynu wax iskaga celinayno.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, wararka gobolka Sanaag.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.